Halkan waxaa ka dhacay
ده يا جماعة والله مو بس فرحة الصوماليين، فرحتي أنا شخصيا كسوري. السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم عبيدة كلاس. اليوم جبنا لكم فيديو جديد، إن شاء الله ينال إعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة عنوانه كتير حلو. طبعا يا جماعة الفيديو عنوانه كتير حلو، فرحة الصوماليين على هزيمة ترامب والشرطة تبعتهم. بدنا نشوف الفيديو، نعطي ردة فعلنا عليه. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل جرس، لايك، دعم، شارك الفيديو مع أصدقائكم، مع العيلة، وين ما كان لحتى ارتفع فيديو شوف غيركم يشوف الفيديو. ونقول بسم الله، يلا بسم الله.
Halkan waxaa ka dhacay
ده يا جماعة والله مو بس فرحة الصوماليين، فرحتي أنا شخصيا كسوري فرحت كتير.
Banaanbax ama isu soo bax taariikhi ah. Soomaalidu waa lama taabtaan, Soomaalidu lama taaban karo. Caddaan iyo madow ayaa isugu soo baxay sidii ay u difaaci lahaayeen Soomaalida Minnesota. Haddaba sidee loogu hiiliyey walaalaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee Maraykanka? Faahfaahinta ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, like garee, siina share garee. Barnaamijkeena maanta waxaan ku eegaynaa dhacdo weyn oo ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maalmihii lasoo dhaafay walaalaha Soomaaliyeed ee halkaasi degan waxa ay wajahayeen xaalad runtii aad iyo aad u adag oo kaga imaanaysay ciidanka socdaalka ee loo yaqaano ICE. Laakiin hal mar waxaa isbedelay jawiga. Ma ahan Soomaali oo keliya waxa maanta isu soo baxay oo waddooyinka isugu soo baxay, balse dadka u dhashay Maraykanka ayaa shaqooyinkoodii iyo howlahoodii oo dhanba uga soo tegay sidii ay isu garab istaagi lahaayeen, ay u difaaci lahaayeen Soomaalida. Waxay
والله فرحة كبيرة إنه عم يدافعوا أشخاص على أشخاص، هذا الشيء حلو بتلاقي.
Muddooyinkii u dambeeyey oo dhan ay la socdeen oo ay arkayeen sida xun ee bahdilaada leh ee liidato ee loola dhaqmay jaaliyadda Soomaalida ah ee gobolka Minnesota. Way la socdeen. Maanta marka looma kala harin, caddaan iyo madow dhammaantood way isu soo baxeen si jaaliyadda Soomaaliyeed ay u garab istaagaan una difaacaan. Wuxuu ahaa isu soo bax aad u weyn oo kumanaan qof oo isugu jira caddaan, madow iyo jaaliyadaha kale ee xitaa ku nool. Ma aha waxaan ka hadlayna kaliya dadka u dhashay Maraykanka u dhashay Laatiinka ah xataa ma aha. Jaaliyadaha kale ama Carab ama Cajab waxay
حالاته عم يحكي على الهادي مشان افهم انا على الهادي.
Doonaan ha ahaadaan ee Minnesota ku nool way isu soo baxeen. Waddooyinka magaalada Minneapolis ayay isugu soo baxeen oo ay xirteen dadkaasi, iyagoo sitay boorar ka dhan ah ciidanka socdaalka loo yaqaano ee ICE. Sidoo kalena si toos ay u garab taagnaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed. Dadkan haddaba uma soo bixin dana iyaga u gaara, yacni jaaliyadahooda khuseeya ama danahooda khaaska ah khuseeya ma uma soo bixin, iyo dhibaato iyaga ku dhacday shakhsiyadooda uma soo bixin. Waxay u soo baxeen in ay difaacaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee aadka loo dhibaateeyey toddobaadyadii lasoo dhaafay, oo xitaa Trump uu ku tuntay, waxba uusan u reebin, ciidamo lagu soo fasaxay, ciidamadiina ay si toos ah ay u beegsadeen. Waxaa xusid mudan in dad badan ay kasoo tageen maanta shaqooyinkoodii rasmiga ahaa si ay codkooda ugu biiriyaan banaanbaxan. Haddaba fariimo la yaab leh ayaan idiin soo gudbinaynaa oo dadkan ay gudbinayeen intii mudaharaadka uu socday. Fariimahooda waxaa ka mid ahaa: Soomaalidu waa dad wanaagsan oo qayb ka ah dhismaha gobolkan Minnesota. In ay dhismato oo horumarto, Soomaalida ayaa qayb ka ah, ayaa ka mid ahaa fariimaha ay gudbinayeen, taasoo meesha ka saarayso hadalladii nacaybka ahaa ee kasoo yaray Trump ee toddobaadyadii lasoo dhaafay kasoo yeeraya. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa fariimaha ay gudbinayeen.
والله يا جماعة كلامه كتير حلو، كلامه كتير منطقي، يعني حبيت هيك شرحه للأمور، شرحه للشيء اللي عم بيصير.
Haddii ay jiraan dad yar oo
يعني المحبة والحب والحنان للشعب وأخواننا الصوماليين وهيك كل هالقومة هي
khaladaad sameeyey, taas micnaheeda ma ahan in bulshada oo dhan ay dambiilayaal yihiin ama bulshada oo dhan ay xun tahay, maaha. Gudbinayeen dadkii kala duwanaa ee isugu soo baxay banaanbaxaas. Soomaalidu waaba ku yareedba banaanbaxa Soomaalida, dad aad u yar fare ku tirisa ayaa ku dhex jiray, laakiin dadka isu soo baxay oo dhan waxay ahaayeen dad kala duwan oo caddaan iyo madowba leh, Oo jaaliyadaha kala duwan ee markaas ku nool Minnesota ay isugu jireen. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa boorarka ay siteen iyo fariimaha ay gudbinayeen: maya bahdilaada iyo beegsiga aan loo meeldayin ee ICE, ma ogolin, macnaha mana taageersanin, mana rabno bahdilaada ay geysanayaan ciidanka ICE ayaa ka mid ahaa fariimaha ay markaasi gudbinayeen.
بالثلج، بالبرد، بنطلع نحن بنطلع.
Jaaliyadaha kala duwan ee isugu soo baxay wadooyinka magaalada Minneapolis. Sidaad la socoteen, maalmaha dambe waxaa markaasi socday howlgallada ciidanka ICE oo si gaar ah u beegsanayay xaafadaha Soomaalida ay degto. Waxaa jiray warar sheegayo in dadka markaasi loola dhaqmayo si ka baxsan bini'aadanimada, iyadoo guryaha loogu soo galayay, yani xaafadaha Soomaalida ay degan yihiin iyo goobahooda ganacsiga ama shaqada. Arrintaas waxay abuurtay walwal aad u xoog badan, oo waxaan arkaynay dad jidka lagu dhex jiidayo xilli waddanka haatan xilliga qaboobaha lagu jiro oo qabow aad u daran uu jiro.
هو هذا الشيء أجج الوضع، أجج الوضع، صار الوضع يعني حساس.
Oo dadku ay qabowga la dhibaatoonayaan. Yaa haddana aad yacni si aad isdhehaysid dadkan dambiilayaal miya camal. Qof waxaa arkaysaa xitaa isagoo sharci leh oo Maraykanka sharci ku joogo in la jiidayo oo laamiga lagu dhex jiidayo. Runtii arrintaasi cabsi iyo walaac ayay abuurtay, haddiiba kii sharciga lahaa xataa la jiidayo oo la hubsanaynin qof sharci leh iyo mid aan sharci lahaynba, oo keliya laga duulayo qofkan asalkiisa iyo midabkiisa, halkuu kasoo jeedo, Soomaali ma yahay, haa, hala qabto, lagasoo yani laga duulayo. Arrintaas marka waxay keentay in jaaliyadihii kala duwanaa ee ku noolaa waddanka Maraykanka ay dhammaantood isu soo baxaan, ayna muujiyaan sida ay uga xun yihiin qaabka loola dhaqmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, oo runtii inta gobolkaasi ay yani joogeen ama deganaayeen wax badan kusoo kordhiyey. Waayahay, laakiin banaanbaxan weyn ee maanta muxuu horseeday marka Soomaalida? Muxuu uga dhigan yahay? Maxayse kaga falceliyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee maanta la garab istaagay? Horta jaaliyadda Soomaaliyeed aad ayay ugu farxeen tallaabada ay qaadeen.
اي والله والله بس مو الجالية الصومالية فرحانة، حتى أنا فرحان معكم.
Dadkaas kale ee jaaliyadaha kale ee kula nool gobolka Minnesota aad ayay horta ugu farxeen oo kalsooni badan ayaa gashay, halka markii hore walwal aad u weyn ay qabeen oo keligood ay ahaayeen. Hadda laakiin waxay dareemeen in la garab istaagay oo dadkii xataa Ameerikaanka ahaa ay garab taagan yihiin ee shacabka ahaa, sababtoo ah Soomaalida waxa aad u beegsanayay dad waxay ahaayeen guruubyo kooban oo markaasi cunsuriyiin ah ayay ahaayeen. Marka waxyaabaha farxadda geliyey shacabka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaa ka mid ah sida Ameerikaanka iyo jaaliyadaha kale isu soo baxay ay ugu dhimrinayaan. Sidoo kale boorarka fariimaha ku qoran ay soo qaateen oo ay leeyihiin Soomaalida halkan ayay ka mid yihiin, halkan ayay weligood joogayaan.
والله حبيت كلامه كتير كتير، رايق وهادي وحبيت.
Ma dareemi doontaan inaad keligiin tihiin. Waxyaabahaas oo dhan waxay geliyeen rajo iyo didiilo weyn ayay geliyeen Soomaalida iyo in la garab taagan yahay. Maxay dhacdadan markaasi Soomaalida ay uga dhigan tahay? Waxay tusaale u tahay in midnimadu ay tahay awood. Markii dadka deegaanka ay isku xirmaan, waxay markaasi caqabad ku noqon karaan go'aanada cadaalad darrada ah ee cunsurnimada ku dhisan ee markaasi lagu beegsanayo. Tallaabadan ay qaadeen dadka reer Minnesota ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka garab istaagay ee jaaliyadaha kale waxa ay fariin markaasi u tahay, ay fariin adag markaasi u dirayaan hay'adaha ammaanka in bulshada Soomaaliyeed aan la go'doomin karin, loona soo dhowaan karin ayay muujinaysaa. Waa wax lagu farxo inaan aragno isku duubnidan. Haddaba adiga maxay kula tahay tallaabadan ay qaadeen dadkan u dhashay Maraykanka? Ma u malaynaysaa in ay wax ka bedeli doonto habdhaqanka ciidanka ICE? Fadlan ra'yigaaga noogu reeb qaybta commentiska. Hana iloobin inaad like iyo share aad saarto muuqaalkan oo dhahdo si dad badan ay u arkaan hiilkan ay heleen Soomaalida iyo farxadooda. Barnaamijkan midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.
والله تحية كبيرة لأخونا على هالفيديو الرائع الرايق، حبيت كثير.
وأنا فرحان كثير مثلكم يا أهل شعب الصومال على هالوقفة الحلوة، على هالحلو الشيء الحلو. تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب طبعا يا جماعة أنتم إذا عجبكم الفيديو أعطونا لايك واشتركوا بالقناة، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم مع العيلة وين ما كان، وخلوه يصعد الفيديو، أعطونا 5 تعليقات على الفيديو لحتى يصعد. كان معكم عبيدة كلاس، والسلام عليكم.